Ugu mahad celinaya Wasaaradda Maaliyadda iyo wasiirkeeda inay noo soo gudbiyeen xeerkii qoondaha miisaaniyadda 2024-ka, sidoo kalena ay xisaab xeerkii keeneen 2022-ka. Markaan fiiriyey xeerkan qoondaha miisaaniyadda hadda sanadkan soo socda oo sanad aada muhiim u ah, waa sanad aan wax badan rajaynayn inaan qabanno oo aan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka oo howlo badan oo muhiim ah oo dalkan xataa siyaasaddiisa sheebgaraynaya ay dhici doonaan. Laakiin waxaa jira waxyaabo aada muhiim ugu ah dowladnimadeenna oo meeshan ka maqan.
Xildhibaan Maxamedow, hal xaba kaama maqlo. Mikroofka anaga xun, raalli ahaada, ana la yaabin. Afka kor u hadal, afka nagu dhowey.
Guddoomiye Senator Cabdi Xaashi markii uu kalfadhigan kii ka horreeyey ka hadlaayey, wuxuu ahmiyadda saaray oo uu ka hadlay waxyaabaha dowladda hortobinta u leh inay ka mid tahay dhismaha ama yagleelidda golaha adeega garsoorka. Mar labaad kalfadhigii hadda aan furnay oo hadda madaxweynuhu ka qayb galay markii la furayna, guddoomiye Cabdi Xaashi mar labaad wuxuu ku celiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha adeega garsoorka. Waa nin oday ah oo wax badan og. Maadaama aan rabno marka inaan wax badan aan samayno oo ay muhiim tahay in maxkamaddii dastuuriga la sameeyo, waxay ahayd in meesha lagu daro dhismaha golaha adeega garsoorka. Marka markaad fiiriso guddiyadii oo dhan waa lagu soo daray halkan oo waa ku yaallaan, laakiin golaha adeega garsoorka micnaheedu waxay tahay sanadka 2024-ka nooma qorshaysna inaan maxkamad dastuuriga samayno, inaan golihii adeega garsoorka samayno, waana meelaha ugu muhiimsan ee dowladnimadeenu ay ka dhismayso. Marka maadaama policy level aysan diyaar u ahayn hadda inay iyaga sameeyaan, aniga waxaan soo jeedin lahaa guddoonka guddiga u qaabilsan maaliyadda inay arrintaas muhiim tahay dib loo fiiriyo. Golaha adeega garsoorkana runtii waa aad muhiim ugu ah dowladnimadeena. Garsoor caadila haddaan la helin, waddankan waxba kama shaqaynayaan. Marka waa meesha aan rabno. Haddaan rabno inaan dastuur ka shaqayno oo aan lahayn maxkamaddii dastuurigana, ma shaqayn doonto. Waxaan sheegaynana waxay iska noqon doonaan siyaasad. Marka qodobkaasaan u arkaa inuu aad muhiim u yahay. Cabdi Xaashina hadalkiisu aad ayuu ugu celceliyey, inaan qaadanana way ila tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.